Taageerayaasha Kulmiye sharafta badan, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle innagoo nabada maanta oo bisha Oktoobar 22 tahay, oo ah maalinteennii koowaad ee aynu ku muujinaynay taageeradeenna dhammaan gobollada Somaliland iyo degmooyinka Somaliland oo dhan, aynu taageerada ku muujinaynay isku soo baxyada ah inaynu taageerayno ama aynu u codaynayno xisbiga Kulmiye. Sidaas, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Intaa kadib, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan qabanqaabiyaashii xafladda soo qabanqaabiyey ee 48 saacadood u dambaysay ku soo jeeday howlahani, iyo dhammaanta shacabkiina si xale oo dhan ilaa saaka u taagnayd siday u muujin lahaayeen shucuurtooda iyo taageerada Kulmiye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay, haddaan nahay xisbiga Kulmiye, annagu laba arrimood baan maanta sheeganaynaa. Mid, 7dii sano eenu soo dhaafnay eenu xilka haynay wixii aanu qabannay waa wax noo yaalla ood og tihiin oon idiin sheegay, mar walba aynu xasuusinaynaa. Tan labaad waxa weeyaan ballanqaadkayaga in haddii Ilaahay u guuleeyo doorashada mar labaad, in wixii naga qabyoobay muddada 7 sano ah inaan dhammaystiri doonno. Oo kow, arrimaha nabadgelyada waxaan wax ka soo qabannay, wax badan baan ka soo qabannay 7dii sannadood. Waxaan xoojinay hay'adaha nabadgelyada, waxaan kor u qaadnay hay'adaha nabadgelyada, ciidamada qaranka, booliska, jeelasha, ciidanka badda, dhammaantood waxaa la geliyey xoog baa la geliyey, tababaraa la geliyey, dhaqaala la geliyey si ay u qabtaan adeega looga baahan yahay, nabadgelyo dalka looga baahan yahay. Waxaanu bixinay, raalliha waryaha, raalliha, raalliha. Dhammaan waxaynu samaynay oonu bixinay oo lagu dhici waayey dowladii naga horreeyey derajadii oo qiimo u yeeshay ciidamada kala duwan ee qaranka ayaanu bixinay. Maanta waxaad la socotaan in maanta askarigeennii isku min madaxda u sarraysa ilaa ka hooseeya ana kala sarraynin, maanta jaranjar qiimo leh oo kala sarrayna ay leeyihiin. Waxaad ogtihiin, haddaan example gabadha siiyo, meesha hubka dhigidda la ilaahay Boorama ee odayaasheennii howlgabka ahaa ay 250,000 oo Somaliland ku qaadanayeen, ee qaarkood baa laga yaabaa inay carruur maanta dan yeesha ayn lahayn, muddadii markaan dhimintay inay rag u soo baxday gaashaanla sare u soo baxday, dabeedna noloshooda isbeddeshay. Taas waxaan markaa leenahay arrimaha nabadgelyada. Iminkana waxaan ku tala jirnaa in dalka nidaamkiisa, kala dambayntiisa iyo waxa la rule of lawga, kala dambaynta sharciga, inaan xoojinno. Haddii dib lanoo doorto, inaan xoojinno oo inaan la maqli doonin maalin beelheblaayo iyo beelheblaayo iyo maaragtay odayaalbaa dhexdhexaadinaya. Sharcigaa dal ka sarrayn doona. Taasaan ballan qaadaynaa inaan xoojinno kala dambaynta qaranka. Waxaa kaloo raacaya garsoorka oo tayeyn badan ku samaynay oo lasii tayeyn doono in cadaalad lagu maamulo dadka oo garsoor siman ay helaan, si markaasi kala dambaynta iyo nabadgelyada dalku caga adag ugu joogsato. Kolkaan taa ka gudbo, arrimaha bulshada waa halka ay ugu muhiimsan. Waxaad la socotiin arrimaha bulshada sida caafimaadka, biyaha, maaragtay maxaa waxbarashada, beeraha, inaan gelinay dadaal adag gelinay. Waxbarashadii waad ogeedeen bilaash ka dhignay. Carruur badan oo awood u lahay inay iskuullada gasho maanta inay iskuullada galeen, maanta ay dugsiyadii hoose ay 5 jeer laabmeen. Taasina ay keentay dadaalka la geliyo waxbarashada. Waxaan ku guulaysanay in caafimaadka la dhaadhiciyo oo ilaa heer tuulo la gaadhsiiyo, oo maanta dhammaan Somaliland, degmo iyo gobol iyo tuulo dhammaantood oo ka furan yihiin adeegyada caafimaadka ee la idhaahdo ama MCH ama health post. Waxaana mar labaad ballan qaadaynaa, waxaan mar labaad taana ka ballan qaadaynaa inaan caafimaadkiina tayayno oo caafimaad jaban oo loo siman yahay aan samayno, inaan waxbarashadii la tayeeyo min dugsiyada hoose dhexe, sekandariyada ilaa iyo jaamacadaha in la tayeeyo ayaana maanta naga ballana shantaa sane dambe aan tayeynta aan ku dadaalo tacliinta oo ayna noqonin tacliin iska socota oo bilaa qorshe ah inay noqonin. Taana waxaa loo diyaariyey wixii u asaas ahaa ayaa loo diyaariyey taana. Biyaha, xagga biyaha waxaad la socotaan adeegyada biyaha waxaa la gaadhsiiyey maanta ilaa heer tuulo. Haddaan gobolka Awdal ka hadlo, waxaan ku soo biirinay 7daa sannadood 15 riig oo maanta ceelasha biyaha oo dadkii beediyuhu biyo nadiifa ay cabbayaan. Waxaad garan kartaan magaalo la yidhaahdo Garbahaadley ama magaalo cad oo dhulkii ugu darnaa haraadka ee biyaha lagu cabbaya ajada ah, maanta waxa lagu cabbaa biyo cad baa laga cabbaa, ceel soola ku shaqeeya laga cabbaa. Waxaad la socotaan arrimaha bulshada waxyaabaha ka qabanay. Markii koowaad muddadii Somaliland jirtay waxaan ka dhisnay gobolka Awdal magaalada Boorama 225 guri oo danyarta loo dhisay ood ka markhaati tihiin oo ilaa iyo MCH kii laga dhex dhisay. Maanta intaasoo 200 oo qoys in ka badan danyari ay ku nool yihiin maanta, iyaad ogtii oo la socotaan. Xagga dhaqaalaha maanta Boorama isbeddelka ku jira 7da sannadood iyo siday u camirantay waa la socotaan. Waxa keenay taasi waxaan wax ka qabanay kaabayaashii dhaqaalaha iyaan wax ka qabanay. Waxaanu samaynay waddadii isku xidhaysay Kalabaydh iyo Boorama oo dhowr iyo 40 kilomitira oo sahashay noloshii iyo dhaqaalii kor u qaaday, ood maanta caasimadda ciddii u baahatahay ay saacad iyo badh ku tagaan. Noolkii shalay lagu tegi jiray Hargeysa waa taqaaneen, dhaqaalaha siduu isku bedela waad garanaysaan. $7 buu ahaa gaadhigu kaa qaadayay ood ku dhibtoonayseen, maantana $2 ama $3 ba ku tagtaan Hargeysa. Waxaa kaloo magaalada maanta, magaalada madaxaan joognay Boorama oo caasimadda gobolka Awdal, kaabayaasha dhaqaaluhu waxay wax ka bedeleen waddooyinkaa maanta gudaheega laga sameeyey. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa wiilaad horow dhashay iyo adaad horow tidhiba dib buu ku anfacaa. Anuu maanta halkaan taagnaa 7 sano ka hor waxaan reer Boorama inii ballan qaaday inaan magaalada Boorama haddaad doorataan 10 kilomitir in ka badan oo laamina ka samayn doona ayaa inii ballan qaaday. Maanta shantii sano een aan ballan qaaday 7 sanaan joognay, sidaa guddoomiyaha degmadu inii sheegay, waxaa la sameeyey 18 kilomitir oo laami ah oo fududaysay isku socodkii magaalada, oo maanta umusha laga soo qaadayo Qorgaab laga soo qaadayay ay nus dollar lagu keenayo dhakhtarka weyn ee Boorama, halkii awalna $10 ama $20 taxi ku soo qaaday. Waxay keentay adeegyada bulshada ee kobcinay ee maarata ay ka mid yihiin biyaha Boorama. Maanta magaalada Boorama oo magaalada ugu adeega wanaagsan xagga biyaha ah oo dadku tuush ku wada maydho, iyo jaamacaddii Camuudadaynu aynu dadka hortii aasaasanay, waxay Boorama u soo jiiday in tacliin laga helo Boorama, in biyo laga helo nadiifa oo lagu maaragtay jaban laga helo. Waxay u soo jiiday in dhammaan Soomaali meel ay degan tahayba inay soo hiigsato inay Boorama degto, inay Boorama degto ayay keentay. Taasi waxaan ku faanaya anigu intaan xil hayay baan ma kuma faanayo intaan xilka hayay iyaa waxaan soo kordhinay. Anigoo xilkii hoose golaha deegaanka haya iyaan hormood ka ahaa in arrimaha bulshada, in waxbarashada jaamacad dalka la tayeeyo aasaasaan ka ahaa. Biyaha Boorama hormood baan ka ahaa, ninkii shirkadda Boorama dhisay baan ahaa, waxaas dadkii aasaaska u ahaa baan ahay.
Taanoo siyaasiyana waxaa idiin ballan qaadayaa sidaa shalay wuxuu dhisayey een maanta wuxuu soo dhisay inaan si ka badan u sii dhisi doono dalka iyo gobolkaba. Waxaan ballan qaadaynaa iminkana, waxaan ballan qaadaynaa maantana kaabayaashii dhaqaale intay noo dhiman inaan sii xoojinno oo waddadii weynayd ee nolosheenna wax ka taraysay, ee nolosheenna wax ka bedelaysay, ee Boorama Lowyacaddo ina iyadana shantaa sane soo socota insha Allah aan dhammayna aan ku ballan qaadayna. Waxaad ku ducaysaan ree Awdalow ood noogu ducaysaan in Ilaahay noogu garab galo ballanqaadkaas, gaar ahaan waddadaasi Boorama iyo Lowyacaddo in Ilaahay shantaas sane noo dhammeeyo. Ku duceeya dhammaantiin. Waxaa kaloo arrimaha ka mid a kaabayaasha dhaqaale samaynay ee ku tallaabsanay, waad ogtihiin, waa la socotiin dalka sida heestii iminka sheegaysay, wasaaradihii dalka oo dhan waa la wada bedelo. Maartay waxay ahayd aqallo yaryar oo ka dhaxalnay dowladdii hore hayeen, maanta fooqyaa laga wada dhisay. Gaar ahaan gobolka Awdal, magaala madaxa Booramana, waxaynu ku soo kordhinay shan wasaaradood xafiisyadooda ku soo kordhinay. Aqalkii madaxtooyada oo maanta qasri ah oo maanta Boorama dhaxalo ah ayaan ku soo kordhinay. Intaa iyo in ka badan waxaan idiin ballan qaadaynaa shanta sano dambe haddaadna doorataan in wasaarado walba iyo meel kasta oo shacbiga loogu adeegay inay noqon doonto aqallo wada muraayada iyo xafiisyo qurux badan. Arrimaha qodobka igu dambeeya waa arrimaha siyaasadda. Arrimaha siyaasadda, xisbiga Kulmiye wuxuu dabar ka furay dhallinyaradii inay ka qayb gasho siyaasadda. Waa kii ka dhigay inay da'da 50 jirka kaga tartamaan golayaasha deegaanka. Wuxuu dhiirigeliyey inay dhallinyartu ka qayb qaadato talada dalka. Waxaa maanta aad ogtihiin reer Awdal qaybtoodii way heleen. Waxaa maanta garanaysaan guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu waa nin reer Awdala, waa nin dhallinyaraha. Waxaad ogtihiin wasiirada, wasiirka ugu daada yar lihi Guuleed Cabdi Xasan waa nin dhallinyaraha, waa nin reer Awdala. Waxaad ogtihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad Axmed Yaasiin Sheekh Calayaale waa dhallinyarta ayuu ka mid yahay, isaguna waa raggaa soo kordhinay ee maanta boos miima yimid. Waxaan intaa iyo in ka badan oo dhallinyaro ah, maareeyaha waa sheegay, maareeyaha waddooyinka waad garanaysaa, isagana waa dhallinyarta soo kordhiday ee maanta taladii dalka ka qaybgalkooda noo sahlay. Markaa sidaasaa siyaasadda aad ree Awdal kor soo qaadnay. Markaan ilaa siyaasadda guud dalka looga taliyahay waa golaha wasiirada. Dowladdii naga horraysay dhowr iyo lixdanka wasiir ree Awdal waxay ku lahaayeen shan bay ku lahaayeen, maanta 10 bay ku leeyihiin, waa labanlaab. Waxa ballan baan qaadnay, ballantaan qaadnay waxa weeyaan in ree Awdal wixii ka maqnaa ina maalinba intii wakhtigu saamaxo inay soo kordhaan. Maanta waxaa la dhisayaa qaran. Tartanka xisbiyada qurux badan lihi waxaynu ku tartamaynaa wax qabad baynu kala tartamaynaa ee kuma tartamayno qoloyin kuma tartamayno. Marka walaalayaal, cadceed baad geli joogteen, waa idin hambalyaynayaa, waxaa idinku dardaarayaa innagu xisbi xaakim baan nahay. Adaabta ilaaliya, nabadgelyada ilaaliya, sharafta ilaaliya, qofka walaalkiina kuwa inaga maqan soo jiida. Codkeennuna maanta Kulmiye ha noqdo, Kulmiye ha noqdo,